بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Qur'aanka, yacni barakada Qur'aanka iyo sunnaha yaynu ku jirnaa. Maanta waxaan soo qaadahaynaa ahamiyada uu u leeyahay yacni Qur'aanku xagga dawada. Waxaan shaki ku jirin sixirka iyo dadkan la geliya inay jiraan, layskuma diidi karo, laakiin arrintaas qaabkii loo daweyn lahaa baan soo sheegi doonaa. Arrintaa waxaan ka rabnaa inaan halkan ka xusno. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii u taga nin faallow ah oo kuwa wax sheegsheega ah oo yacni aan maaragtay xidigaha iyo suxuunta iyo dad caynkaasaa jira, qofkaas ninkii u taga ee rumaysta waxaan uu sheegayo, qofkaas waa qof gaaloobay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dawada dhabtii waxaa weeyaan ti aynu soo sheegnay ee Qur-aanku inoo soo sheegay ee Eebbe ku yidhi maaragtay Qur-aanka isku daaweeye waa dawee, oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi Ilaahay ma soo dejinin cudur uusan dawadiisa soo dejinin. Waxaasoo dhan baa dawa isku daaweeya. Qur-aanka oo la isku daaweeya waa farad kifaaya la yidhi, oo haddii dadka qaarkood ay arrintaa ku kacaan, yacni intii kale oo ay ka hadhay, hadduusan arrintaa qofna ka kucinna waa la dambaabay, dadkii oo dhan way dambaabeen. Barakada Qur-aanka iyo dawadiisu way soo daahirtay, wax la qarin kara maaha. Qur-aanku raadkuu ku yeeshay kuwa falalowga ee dajaaliinta ah ahey waa mid iska cad weeye, waa mid baleenkoodii uu baabiyey Qur-aanku, waa mid uu soo daahiriyey baadidooda iyo beentooda maaragtay. Arrintaasa Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub. Waxaad dhahdaa Eebbahay xaquu soo dejiyana xumaantuu ku baabi'iyaa, Eebbana waa maqle oga badan. Qul jaa'a alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaad dhahdaa xaqii waa yimid, baatilna waa tirtirmay. Eebba Qur-aanka wuxuu kaga badbaadiyey muslimiin badan oo shaydaanku uu taabtay, uu dhibay, oo ciqaa'idkooda uu galay, oo qaar xitaa ay ku gaaloobeen, fanacuudu billaahi. Qaar taabashadaas waa caqiido shaydaan weeye oo jidhka uu maaragtay gelayo. Arrimahaas fara badan yuu shaydaanku dadka ku baaladeynhayaa, jidka toosan buu ka duwayaa, macaasi buu ku ridayaa, dunuub fara badan bay gelayaan. Ahey marka fadliga Eebbe kuwo fara badan oo arrintaasi ku dhacday yaa Qur-aanku wuxuu u noqday dawo. Fara badanaa, kuwo fara badanaa oo welwelsanaa ahey oo Ilaahay faraj Qur-aanka uga dhigay. Fara badanaa kuwa ay ka quusteen dhakhaatiirtu Oo waxba ay ka qaban waayeen, oo Qur-aanka Ilaahay uga dhigay maarata caafimaad iyo barako iyo nolol. Waxaa arrintaas waxaa weeye waa fadli Ilaahay maarata. Fadliga Ilaahayna qofkuu doono oo addoommadiisa yuu siiyaa. Qur-aanka dawadiisu waa arrin Ilaahay ummadda ku nooleeyey. Ahay badanaa dad intay maaragtay laasimeen oy faraa'idkii ka tageen oo sunnihii nebiga ay ka tageen oo markay soo taabteen salkii dib u soo noqday oo Qur-aankii ku dawoobay oo naftoodii dhibatay ee xanuunsanayd ay caafimaaday oo ay soo noqotay oo jidkii hanuuninta ku soo noqotay. Ahay kuwa fara badanba waxay qaataan hadiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo noloshooda ku dabaqa, oo markay seexanayaan akhriista adkaartii hala akhriisto, oo markay wax cunayaan akhriista adkaartii layidhi hala akhriisto markii wax la cunayo, oo markay wax cabayaan akhriista adkaartii layidhi hala akhriisto markii wax la cabayo, oo markay dhar xidhanayaan cusub iyo akhriista adkaartii layidhi hala akhriisto markii dharka cusub la qaadanayo, oo markii guriga laga baxayo layidhi adkaartii akhriisanaya, oo markay soo gelayaan akhriisanaya, oo markay suuliga galaan akhriisanaya, oo markay ka soo baxayaan akhriisanaya, oo markay xaasaskooda u tegayaan akhriisanaya, oo jidkii hayo, kuwaasoo Ilaahay maaragtay barakeeyey. Culimadu waxay yidhiheen Qur-aanka lagu daweeyo dadka bukaa waa farad kifaaya. Nebiguna waa inoo sheegay oo wuxuu yidhi muslimiintu waa walaalo. Marka wixii walaalkaa dhibaya adna waa inay ku dhibaan, oo walaalka hadduu awood u waaye, hadduu kari waaye, ku kaalmee adigu maaragtay. Waxaa liibaan kugu sugan adoo walaalkaa qalbigiisa farxad geliya, adiga oo walbahaarka ka saara. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof dhibaataysan oo muslina qofkii dhibaatada ka saara, Eebba wuu ka saara maalinta yowmalqiyaamaha. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebba wuxuu u jecel yahay dadka anfaca. Ahe acmaashana waxaa u khayr badan adoo qof muslina ka farxiya, ama qof muslin oo walbahaarsan walbahaarka ka qaada, ama qof muslin oo deyn lagu leeyahay deyntii ka bixiya, ama qof muslin ahoo gaajaysan quudiya oo wax siiya. Haddana waxaan soo qaadanay qiso soo socotay. Ibnu Cabaas maaragtay Ilaahay raallignada aabihiibe yaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a yuu masaajidka ku ictikaafayey. Markaasaa nin soo galay, wuxuu arkay nin kaloo aada isugu buuqtay oo walbahaarsan. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi nin baa deyn igu leh, wakhtigiina wuu igu dhammaaday, waxaan iskaga bixiyana ma hayo. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi oo dee ninkaa ma ku raacay oo ma kaala hadlaa? Haa buu yidhi. Markuu soo qaatay kabihii Ibnu Cabaas iyo wuxuu yidhi oo dee soo ictikaaf kuma aadan jirin? Haa, ictikaaf sow kuma aadan jirin buu yidhi. Ibnu Cabaas wuxuu ugu jawaabay inaan ku raaco oo dhibaatada maaragtay aan yacni haddii Ilaahay ii sala aan maaragtay kaa soo qaado dhibaatada ku haysta, haahe waxay ka fadli badan tahay buu yidhi hal bil anoo masaajidka ictikaaf u fadhiya. Baldaya.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.